Maanta oo taariikhdu tahay 7-dii bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane Dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas, oo loo yaqaano Aabisiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, ku dhashay degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, kaasoo taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii koowaad 2024 si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadimo Cabdulaahi Soomo, 49 jir ahaa, kadib markii uu madaxa xabad kaga dhuftay, dilkaas oo ka dhacay degmada Diinsoor. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas Aabisiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, ku dhashay degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka Daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadimo Cabdulaahi Soomow, 49 jir ahaa.